Waxaa magaalada Muqdisho ka daafurmay tartankii orodka iskuulada ee gobolka Banaadir oo ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Daafurka tartankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan iyo bahweynta isboortiga qeybihiisa kala duwan iyo qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Tartankani ayaa waxaa soo xaadiray boqolaal dhalinyaro oo ka kala socday matalaada iskuullada ee sanadkani ku tartamaya tartanka orodka iskuullada ee gobolka Banaadir. Haddaba tartankani ayaa waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Engineer Stadium, waxaana iskuul walba uu isku diyaariyey sidii uu natiijo wanaagsan uu kaga heli lahaa tartankani muddada 3da maalmood ee soconaya. 20 iskuul oo tartankani ka qayb qaadanaya ayaa maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud waxa ay ku macneeyeen in xiriirka Soomaaliyeed ujeedkiisa ugu weyn uu yahay si loo helo dhalinyaro talentigoodu uu aada ugu wanaagsan yahay orodka, si markaa ay ugu faa'iidaystaan kooxaha hoostaga xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Haddaba daafurka tartankani ayaa xubnihii kasoo qaybgalay qaarkooda waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen sida ay u arkaan daafurka tartanka orodka iskuullada ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan u joognaa inaan daaha ka furno iskuuliskii gobolka Banaadir ee xagga cayaaraha fudud, oo ay mataqaanaa dugsiyo badan ee maanta halkan ka soo wada qayb galeen, annagoo tartanka qaybihiisa kala duwan aadi doonna haddii Alla insha Allah markay khudbooyinka noo dhammaadaan. Tartankan waa mid cayaartooyda yararka lagu soo saarayo oo base-ka aan ka bilaabi doonno haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed cayaaraha fudud, oo aad iyo aad mataqaanaa important noo ah. Wax walba base-ka haddii laga bilaabo ayaa gunka iyo gabagabada la heli doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan hadalkayga sii badiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhoweeyo macallin Ismaaciil.
Waxaan ku faraxsanahay in markii iigu horreyso oo ciyaaraha fudud aan garsoore ka noqdo ay ahayd 75-tii, iyadoo sidan oo kale ilmo yaryar oo dhallinyaraha iskuulaadka la soo diyaariyey. Waxaan hambalyo leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo dadaal badan dabadiis guulaystay, maantana maraya meel aan ku faraxno. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, Doctoresa Khadiija, oo ahayd arbes kolleegahayga. Waxay ahayd aniga arbes kolleegahayga, garsoorayaasha kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud baanu isla ahayn.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo ciyaaraha loo qabanayo ardayda yar ee mustaqbalka Soomaaliya berri ee dugsiyada gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay dadaalka meeshiina ka wada. Ciyaaraha fudud waa ciyaaraha dalka laga fiirsanayo, muraayadda dalka laga fiirsanayo waaye. Base-ka haddii aan laga bilaabin ama la gaarayo meesha qaranka waa meesha ugu maceed. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa ciyaaraha fudud guul iyo horumar.
Mahad celinaynaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ay ugu horeyso guddoomiye Doctoresa Khadiija oo soo qaban gaabiyey barnaamijkan aadka u quruxda badan, iskuna howshay sidii uu horumari lahay ciyaaraha fudud ee qarankeena, taasoo looga dan leeyahay in ay ilaa heer qaran la hormariyo ardada. Waxyaabaha oo iskuullada la iskugu keenayo, tartanka loogu qabanayo, ujeeddada ugu dambeeda laga leeyahay waxa waaye in qarankeenna uu helo ciyaartooy fiican oo ku matala ilaa heer qaran.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Doctoresa Khadiija Aadan Daahir, ayaana ugu dambeyntii daafurtay tartankaasi, maadaama ay tahay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, iyadoona markaa dhammaan ugu mahadcelisay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay iyo dhammaan iskuulladii soo ajiibay ka qaybgalka tartanka orodka iskuullada ee gobolka Banaadir.
Anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Anigoo kala qaadqaadaya guddoomiyaha feyrka George, guddoomiye ku-xigeen walaashay Batuulo, guddoomiye ku-xigeenada xiriirka ciyaaraha fudud, xibnaha xiriirka ciyaaraha fudud, lijin ciyaaraha fudud, garsoore Ismaaciil, walaashay Mulki Nuur Muuday Lijin iyo kasoo qaybgalayaasha saxaafadda, dhammaantiina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan qabanno ciyaarihii dugsiyada gobolka Banaadir ay kasoo qaybgalayeen ilaa iyo 20 dugsi. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ciyaartooydana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kii guuleysta iyo kii laga guuleystaba waxaa farxad ayay noo tahay. Walaalaa tihiin, ciyaarta ha loo ciyaaro si nidaam ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tartankana waa furan yahay.
Tartankani ayaa dhammaan iskuullada waxay ordi doonaan eventiyada kale ah ama orodka ah 100-ka mitir, 400 mitir, 200 mitir iyo sidoo kale qor iskudhiibka, iyadoo daafurka tartankani orodka iskuullada lagu bilaabo uu ahaa 100-ka mitir iyo 400 mitir. Maalinta Talaadada ayaa tartankani lasoo gabagabayn doonaa oo halkaasi lagu abaalmarin doonaa iskuulladii kaalmaha ugu horeeya tartanka iskuullada orodka ee gobolka Banaadir markaa ka galay.